Dareenkoodu waxa weeye yaan lagu degdegin, ka fiirsasho fiican way fiican tahay, absolutely. Yaan lagu degdegin. Xasan Sheekha laftigiisa yaan la aaminin, waa taa, waan la socdaa. Laakiinse haddaynu doonayno inaynu wax dhisano, waa inaynu sida fiican oo madaxweynehenu hadda waa nin miir qaba oo fiican Firdhiye, alxamdulilah. Aynu aaminaa oo maaragtay aynu taladeena aynu dhibanay ku aaminaa. Haddaynu dhinac yaacno oo aynu ku qabsano maalin kasta oo aynu dhahno "Maxaa saa loo samayn waaya, maxaa saa loo samayn waaya?" De wax soconaya ma jiraan. Isagu waa shakhsi inagu inoo shaqaynaya, waa inaynu aaminaa. Number two, nimankan guddiga la magacaabay waa ninkii meesha soo dhigay, waan ilaaway magaciisa, inuu undercover ahaa iyo moj qof kale inuu ahaa, magacyadooda iyo their titles iyo what their experience level is. Aad buu mahadsan yahay because dadkaas waxay ka dhigan tahay dad aad looga shaqeeyay oo laga fikray inay yihiin, hadday lawyers u badan yihiin oo iyo negotiators hadday u badan yihiin, waa dad aad looga soo fikray bay u eg yihiin. Hadday run tahay waxaas weeye, because kuma qorno hor titlekooda, kuma hor qorna. Xubin unbaa ku hor qornayd. Marka inagoona nimankan la saxeexan heshiisyo waaweyn, maxaabiista aynu ka walwalayna, maxaabiistu waa meesha ugu dambaysa, unless aynu waxaan oo heshiisa la saxeexno oo Ceerigaaba ku jirto, Ceerigaaba oo saas absolutely inaan qof la sii daynayn, mataqaanaaye, oo dhulkeena xuduudeena la ay aqbalayaan oo ay nabad rasmiya aqbalayaan, wax dhaqaaqayaa ma jiraan. Midda kale, dadkan lasii wada dayn maayo. Dad dambiye waaweyn galay baa ku jira dadkan meeshan. Dadka isla waa lasii wada daynaya. Dambiye waaweyn oo aan weligeed laga sii daynayn jeelalka dad ku jira oo maxaabiista ka mid ah. Laakiinse majority of the people, inkastoo ay wuxuba wada dembi galeen, laakiinse waxaynu isdhaafsibay waa dan inaguba dan baynu inaga jirtaa inaynu wax isdhaafsano, because dad ba innagaba inaga xidhan wax wadar inaa lagu qabtay dagaal ama ahaato ama ay magaalooyinkooda ka dhex qabsadaan. Marka inaynu maxaabiista aynu isdhaafsano, aynu heshiis rasmiya oo maaragtay aanan beenbeen ahayn aynu kala saxeexano oo in badan laga baaraandegay, waa wax fiican, innagana inoo fiican, dad kalena u fiican. Haddii kale sidaynu u lalaanaynaa Soomaali guud ahaan, Soomaaliya o dhan sidaynu u lalaanayna haddaynaan aynan samaynayn saas oo aynan isla heshiinin oo maaragtay aynan saa haddaynan aqbalayn inaynu gooni maamul ay tahay oo ay shuruudiyo hor dhigaan, inagu dee wax dhulka inaga yaallaa ma jiraan, nagala tagaan odhanayna oo ka jeexjeexayna. Marka anigu muhiimaddu waxaa weeye horta maamulkeenna hala aamino, hala aamino oo dadkan ku qaylinaya ee maaragtay maalin kasta meel kasta wax la taaganee maaragtay leh dhaliisha uun la taagan aana laakiin wax kale aana ka fiirsanayn, bigger pictureka aan arkayn, please iska daya. Waxaa saasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Iniya waan ku arkaa.
Waar igu xiji, war igu xiji, igu xijiniyo.
Iniya waan ku siinayaa, iniya waan ku siinayaa. Dee kibgoona waa hadashay, Cabdisaaqow, waa hadashay, dad baan hadlin.
Ya maadan waxbaan in yarba in yarba in yarba in yarba waxaan macnaha
Joog inaad inaadeer ma hayna waqti ma hayna, qof walba sidaas kale unbuu u rabaa inuu hadlo. Inaadeer joog.
War maya, xitaa waqti aniga haysaane, waqtigaas aniga waxa weeye hal minute, hal minute.
Inaa waa hadashay Cabdisaaqow, waa hadashay, laba qof baan hadlin,
War war horta maxaa
War one minute, one minute siiniyo, one minute si ilaa ku dhaartay.
waan ku siinayaa, joog.
Maxaa horta garaad
Inaadeer joog maahay,
One minute.
markaan anugu qabsado maxaa khaldan meesha?
joog inaadeer maahay.
War waa idin salaamayaa.
Hadal, hadal Farow.
Garaad, waa idin salaamayaa horta, dhammaan waa idin salaamayaa. Wayna fiican tahay inaynu inagu maamulkeena iyo nidaamkeena ku mashquulno, la isla falanqeeyo fikrada iska soo horjeedaba waxaa ka dhasha guusha. Qofkaasoo muudgal fikradaha iska soo horjeeda baa laga helaa.
Aniga weye.
Fikradda saxda ah halkaasaa laga helaa. Marka la falanqeeyo fikrada isku cagsi ah, yaan horta dhib loo arkin. Waa sax, waa wax loo baahan yahay weye. Intaynu wax kale ku mashquuli lahayn oo cid kale ku mashquuli lahayn, inaynu nidaamkeena ku mashquulno. Sida loo wado qof uunbaa Ilaahay wuxuu ka keeni doonaa ka yeedhsiinaya fikraddii saxda ahayd. Waana la qaadanayaa. Marka horta yaan dhibaato loo arkin haddii layska soo horjeedo fikradaha. Taas waa pointigaa weeye. Ta arrinkan cusub ee nagu soo kordhay, nimayow, horta meesha dadna lexejeclo weyn baa ka haysa oo wax badan baa ka galay. Dadna way la fududahay. Meesha dad baa dhiig ka galeen, guryahoodii laga dhintay, dad baa ku maalbeelay, dad baa ku gurya beelay, dad baa maaragtay ku barakacay oo qaxootiyo noqdo, qaarkood maantada aanay weli soo noqonin. Rag baa ku curyaamay, rag baa ku xininya beelay, rag baa ku dhabar beelay. Marka iyo ninka meelaha iska baashaalayay isku mid iyo isku xanuun horta ku noqon mayso. Waxaana qaylo dheeraanaya oo xanaaq badnaanaya ninka meesha wax ka.
Galeen taa ha la ogaado. Taasina waa point kale weeye. Pointiga saddexaad, nidaamkan totally wuu khaldan yahay. Madaxweynaha in badan waa buunbuuninay, in badan baa gabay baa hadda soo socda, wax badan baan ku buunbuuniyey oo baarka kuu fidhay, halkaasu ka bilaabi doonaa. Madaxweynaha sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay, nin culimaa weeye, maasha Allahu, sharaf iyo karaamaa u haya anugu, laakiin dulqaadkiisi buu usoo dhammaanaya. Waxaan kaloo rajaynayaa rag maanta aad u difaacaya maamulka hadda jira inay berrito haddii nidaamka hadda jira la bedelo oo doorasho kale marka la gaadho xilligeedii la isbedelo, inay sidan u difaaci doonaan baan rajaynayaa. Ee maalinta aanay luuqad kale la soo bixin baa iyagana rajayn doonaa. Anagu haddana waa difaacnaa, hadhowna waanu difaaci doonaa. Ta meesha taallaa waxay tahay nidaamka totally wuu khaldan yahay. Madaxweynaha waxaad moodaa inay dad qayilaa la taliyaan baad moodaa, oo inta lasoo waco uun la odhanayo barnaamijkaasoo dhag, warqad unbaa habeen barkii soo boodaysa aan laga fiirsanin iyo arrin aan laga fiirsanin iyo unbaa arkaysaa ood la yaabtid. Adduunyada waxaa la arki jiray dad guulaysta oo iyagu yeedhiya heshiiska, dabadeedna qolada kale ay saxeexdo. Dad guulaystay iyagu baynu arkaynaa ilaa maanta oo nabad baryaya ilaa maalintii ay guulaysteen, oo jilicsanaani ka muuqato ilaa maalintii ay guulaysteen. Hanjabkaana dadkan waxaa u keenay nidaamka hadda jira, waana tala xumo. Madaxweynuhu ismale xume, waanu ognahay inay daacad ka tahay, weligiis aan horgal noqonin, weligiis meel qalloocan ku leexanin, waxba laga haynin weeye. Laakiin la taliya xumaa haysa dadkan. Hankoodii iyo qabkoodii iyo xawligii iyo dardartii ay ku socdeen maxaa jebiyey? Waa go'aan xumada iyo tala xumada maalin walba soo baxaysa weeye. Hadda tani way khaldan tahay. Nidaam baad islayseen, waad ka adkaatay. Maalintii Ceerigaaba dagaalku ka dhacay, hooba naar galaase tiimboy laga dhigay in ciidanka lagu shubo meesha. Somaliland oo dhan baa meesha ka dagaalamaysa. In lagu shubay ahayd ciidanka meesha, la isku baaba'o, ciddii markaa dagaalku halkaa dhag waynu la wareegi kari lahayn. Araggeynay ka cararayeen nimanku, lama samaynin. Waxaan aaminsanahay talooyin uu qaatay madaxweynuhu inay sabab u ahayd iyo isaga mid ka timi aanay ahayn. Waa point wey. Midda labaad ee ka timid ee taala waxay tahay nabadda. Adigu maanta guddida aad u magacaabaysid nabad, marka cidii laba maamul ay wada hadlayaan, cid dowladda ka tirsan baa wada hadasha. Maraykanku maanta hadduu damco inuu North Korea la hadlo, Professor hebel jaamacad wax ka dhiga iyo xoor oo magaranaysa halkaa business ku leh iyo baan u magacowday inuu iila hadlo North Korea, no, saa uma shaqeyso. Cid dowladda ka tirsan oo metasha waa inay wada hadasho. Ninkii marka isagu aad ka adkaateed jebisay, guddi ma magacaabay, nabad ma yidhi baan diyaar u ahay. Adigu markaa guddi inaad magacowdid, inaad meel dhexe ku ballantaan, beesha caalamka waa inay goobjoog ka ahaato, wax laga saxeexo, mowqifkaaga aad adkaysid baa loo baahnaa. Laakiin dadaan dowladdiiba ka tirsaneen baa magacaabaya, ma ururo rayidaa wada hadlaya oo NGO yaa de waxaa ku xigta in qabaa'il loo wada hadlo. Halkaana waxaa meesha ka baxaya nidaamkaagii iyo maamulka.
Ninkaa baarka faraya way kaa dhamaatay.
War waa ku sideede?
Way kaa dhamaatay.
War ha dhamaata ee muudgal oo aduu malihid qolke mana hays bahalke saacadda ee muudgalniyo dhegeysa marka.
Nidaam iyo sharci baynu ku wada joognaa, hadday ka badato shantii daqiiqadood.
Saacad baad hadlaysaa, anna kofra kala xishooba dee, muudgal dhegeyso. Ee nin weynow, meeshana maamulo, meesha maamulo, nin weynow. Qolkaaga waa wixii dee rag waaweyn oo badan ay kaga tageen weye nidaamkan isdhexyaaca ah. Marka inaadan iyana isku dhicina, maamulo meeshaada. Meesha marka waxaa yaalla waxay tahay laba dowladood inay wada hadlaan bay ahayd, laba maamul inay wada hadlaan bay ahayd, oo cid wasiirre ka tirsan dowladda iyo wasiirre ka tirsan dowladdani inay meel dhexe isugu yimaadaan, wax laysla og yahayna. Waayo waxa ay maanta qaadaan shacabku way ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan, waa inay u hoggaansamaan. Laakiin haddii maanta dad aad iska soo magacowdo oo rayid ah Iyo dad rayidoo aad iska soo magacowda ay wada hadlaan, berri waxaa ku xigta garaade iyo suldaanaa wada hadlaya, nidaamkaaga iyo dowladnimadaadii baana ku wiiqmaya taa runta marka laga hadlo.
Xorow, adigu ma waxaad qabtaa ayaan la wada hadlin?
May, hala wada hadla, laakiin cid ka tirsan dowladda iyo cid maamulka aynu dagaalamayna ka tirsani inay wada hadlaan baan aaminsanahay.
Maamulka Somaliland dadkay soo magacaabeen ma dowladda ku jiraan?
Maya de su'aalaha inaga daa, soo dhiga hadalka inaad inaga daa regelow Soo dhiga, inaga daa su'aalaha, ani dad kala sugayay.
Aan soo dhiga muudgal.
Ka jawaabayna anaga.
Qofka aragtidiisa aragtidiisu dhiibanaya qof walba siduu
Marka waxaan leeyahay Marka anigu waxaan leeyahay nidaamkan wuu khaldan yahay. Cid dowladda ka tirsan waa inay uga qayb gasho wadahadallada Waqooyi Bari, haddii wadahadal uu dhacayaba, haddiiba ay dhacayso weeye. Haddii qolada kale ay magacowdo cid dowladda ka tirsan, adna cid dowladda ka tirsan, laakiin haddii la yidhaahdo waxaa wada hadlaya dad rayida iyo dad rayida, dee waxaa ku xiga isima iyo isima wada hadlaya. Ninkuna intuu kaa doonayo inuu la shaqo tago adduunyada yidhaahdo intuu ku sheegto Somaliland baanu ahayno, waa kan wadahadal baa noo socdo, waanu heshiina, isagu sawirkaasuu rabaa inuu kula galo, wax kale maaha. Halkaas sawir buu doonaya inuu kula galo adiga.
Laakiin guddi uu magacaabay soo maaha Cira abwan eeg Cira ka horreeyey guddigan, guddi toddoba xubnood magacaabay, guddi tii mid lamida baa fadhiyana magacaabay.
No, ma laba Guddidu waa inay labada maamul ka tirsan yihiin, waa inay xubno ka tirsan labada caalamka siduu u wada hadlo waa qaabka inaade.
Maxaa maxaa khaldan marka? Yacni macnihii golaha wasiirada waa inay ahaadaan baad leedahay?
Yes, ha.
Ha.
Ruushka iyo Ukraine markay wada hadlayeen ma golaha wasiirada wada hadlay?
Ukaad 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 maye ukaad, qodob buu la soo baxay, qodob buu la soo baxay.
Golahooda wasiirada wada hadlay. Turki, listen, Turki bay ku shireen, Belarus bay ku shireen, everywhere bay ku shireen. Inagama aqoon badna. Yes, guddiyo ka tirsan golaha wasiirada, chief of staffs, intelligence chiefs, wasiirada gaashaandhigga, wasiirada arrimaha dibadda ee dadka shiray. Yes, marka laba maamul caalamka laba maamul markay shirayaan caalam Exactly, laba maamul inaadan caalamka markay shirayaan waa inay labada maamul dad ka tirsan members of the government waa inay yihiin.
Maya, qodob okay qodob baad la soo baxday, qodob baad la soo baxday, okay.
Haddii maanta sawir ah lagula galo beel dad rayid iyo dad rayidaa wada hadlay, dabadeedna waxaa ku xigta suldaana iyo garaada, dad caalamkii waxaa laga gadayaa arrinku arrin Somaliland u dhexeeyu ahaa, waa kan dee waa wadahadal baa noo socda. Sawirka lagaa rabaana waa intaa weeye. Marka nin wixii in laga fiirsado si cilmiyan ah baa wanaagsan. Waa idinka baxay hadalka, waa idin soo dhigay raallina ahaada.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waaye aad iyo aad horta in yar ii kaadiya, in yar ii kaadi roob daayo inaad horta shaashadda inoo garaaca ee left kolkana inoo qarxiya, wixii aan falow qalka ahayn falow soo dhaha. Okay, niini baa inala joogta, gabadh inaga aan reer Waqooyi Bari ahayn laakiin reer Somalilandna, ayadana fikirkeeda oo weliba aan ku qanacsaneyn maamulka hadda Cira wada si wax u wado ba iyadana fikirkeeda waa siinaynaa. Okay, niini soo dhawow, 5 minute baa ku saaran.
Mid waan ka yaraysanayaa su-aasha meesha taalla. Aniga dhinaca xor madaxa fikradayda ani xor baanu ahay, waxaan ku hadlay xor baan ahay.
Xor baa tahay, xor baa tahay. Meeshaa doonta ka tuur.
Ha, cidna uma lama hadlo, cidna kama hadlo. Markaas su-aasha meesha taalla, raggan la magacaabay reer Waqooyi Bari, anigu dhinaca kalean ka istaagay, reer Waqooyi Bari way tuseen dadkii, way tuseen. Xukuumaddu maxay dadka u tusi weyday ay koga qarinaysaa? Xukuumaddu hadday raggaas soo magacowdana, raggan Firdhiye wuxuu u soo magacaabay 50-50 buu u soo magacaabay, ma waxay noqon doonaan dad khaasa oo Ciro kooxdiisa qurxaatiya baa meesha ku hadli doona oo meesha tegi doona, oo waxay noqon doontaa ruwaadii Ceerigaabo oo kale? Maxay isku soo sawiraynaa, waanu ka soo baxaynaa Jabuutina, hoteelada qaaligana waanu soo seexanaynaa. Taasi waa taa. Mid kalena dhabarjab bay ku tahay oo ininku aynu ka eegin oo dhinacaasi aniga fikradayda aan ka eego oo kale. Deni markuu arko Waqooyi Bari iyo waxa wada hadlaya Somaliland baa wada hadlaya, markuu arko isaguna muxuu dareemayaa? Taasi taa laftigeega dooda way ku jirtaa moogta. Dadkan maxay ku wada hadlayaan? Ma waxay ku wada hadlayaan miyay ku wada Somaliland wada hadlayaan, mise waxaanu arki doonaa oo reer Waqooyi Bari se warqadooda usoo tuseen, waa barka usoo dhigeen, laba maamul oo laba calan kala wata ayaanu sugaynaa? Su-aalahaasaa meesha yaala. Waxaan kale ee laysku turtuuraya taas weeyaan. Dadkan ma waxay iman doonaan iyagoo Waqooyi Bari calankoogii wata iyo Somaliland calankoogii wata, mise meesha waxay wada tegi doonaan iyagoo bilaa calana, mise waxay wada tegi doonaan iyagoo calanka Somaliland wada wata? Su-aalahaasaa isweydiin mudan. Dadkan yaa u yeedhay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa lagu shiri waayey? Maxay daheen meeshaasi lagu shiri waayey? Maxay daheen gobolada kale lagu shiri waayey? Jigjiga waa lagu Jigjiga maxaa lagu shiri waayey? Jabuuti maxaa loogala doonay? Iminka waxaa ku jiraan malaynayaa dad badan baa meesha yimiday.
Ma fahmayno markaas hawshuna soo u socoto. Cira waxaan ka sugnaa qurahaati 50-50 inuu dadka ka dhigo xukuumaddaasi. Intuu soo istaagay, maxay yidhaheen? Firdhiya buu yidhi 50-50. Wuu soo xulay rag, buu soo xulay raggaas uu soo xulay, isaguna saasoo kale inuu rag usoo saaro, mise waxa weyn dhuumasho dhabar ka muuqdo? Warqadda qalinka xagga dambuu ka saxiixi doona, dadka tegi doona ma xagga dambuu ka saxiixi doona? Su-aalahaasaa isweydiin leh. Wax kale oo isweydiin kale oo meesha taalla haba yaraatee ma jirto. Waxaan sugnaa habeen dambe ama saacadaha soo socda, ama haddii ka aamusaana oo aamusnaa lagu dhameeyana waa gooni. Ciro wuxuu soo wado ayaan sugaynaa. Haye, ragga la sawiran baan sugaynaa, soo sawiri doonaan sugaynaa, goobta lagu ballamayo iyo shirka wixii kasoo baxaan sugaynaa. War khayrna waa kuu rajaynaya, Ciro. Waxaan sugaynaa in laga arko warqadaada ay u dhammaadaan dadka wada degan Somaliland degan.
Ciraha sheegaysaa macni ciraha la hadlay. Anigu hadda waa ku fahmi la'ahay waxaad ku hadlayso oo dhan ma fahmin.
Ciraan la hadlaya ina warqada Cirow soo qorayo raggaasi suu Firdhiya usoo qoro, usoo magacaabay raggaas, usoo magacaabay Ciron, usoo magacaabay 50-50 usoo qaybiyay. Waana ka baxayna aniga, 50-50 baan sugaynaa anagu.
Waaye, macnihi xagga Somaliland aad la hadashay. Waaye, waad mahadsan tahay. Okay. Waayahay, waa bal Cerigabo, adiguna waad soo dhawaanaysaa. Baal baan siinaya. Baalow, soo dhawow.
Wareer, waa idin salaamay. Aad buu igu dheeraaday, waana seexan lahaa. Horta
Waa ku saaran tahay, aqoon yahan. Waa waqtigaa waa baashaa wareegaysa, 5 daqiiqa ku saaranaya, ku dhamo ku waxay.
Aad baan waa nin waxaad moodaa in wax badan in isla isdhex dhigayo oo kala duwan baad moodaa isku dhex walaaqan yihiin. Guddi dee waynu naqaanaa guddi waxay tahay. Kolle guddidu waa waxun, waa delegate meel loo xil saaray inay hawl ka soo qabtaan. Waxay qabtaanna kolley waxay ku soo celinayaan waxa weeyaan waa dowladda iyo maamulka ku soo celinayaan. Go'aan iyagu gaari karaan ma jiro. Waxaa laysku dhejinayaa oo moodaa in meeshan lagu soo dhex darayo arrimo Xasan Sheikh ku saabsan, arrimo maxaabiista ku saabsan. Arrintuna saas ma aha oo de way ka mug weyn tahay oo arrin weyn weeye oo meelo badan taaban doonta. Arrin magaranaysa ay iska gaari karaan oo qof intuu iska gaaro oo qalinka lagu duugayana maaha. Meeshana waxa yaalla waa very high stake baa yaalla, arrin aad u ballaaran baa tallo weyn. Arrintaasina maaha arrin magaranaysaa dad baalkii ay iska qaadan karaan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu arrintan ka fekeray baan aaminsanahay. Uma arko inay khaldan tahay. Anigu waxaan u arkaa waxa maamulkeenna dhinacyada ka soo gelayay marar badan oo meelo kala duwan ka imanayay dad ka hadlaya maxaabiis, iyadoo oon dadku wax nabada laga wada hadlinba oo heshiis laga wada hadlin, maxaabiis ka hadlaya, cuqaale iyo isimo marba meel laga soo dirayo, dad magaranaysaa si kale loola soo xidhiidhayo, wax noocaasoo isdhexyaaca baa jiray muddo hadda dheer aynu arkayna innagu, aynu baraha bulshada ka arkaynay. Arrimahaasoo dhan ayay arrintani soo afjaraysaa. Xukuumaddu guddi ay iyadu magaranaysaa arrimaheeda ka wadda in magaranaysaa loo hoos fadhiisto oo aanay wixii kale isdhexyaaca ahaa meesha ka baxaan. Arrintaasay soo dhaweynaysaa. Midda labaad, Xasan Sheikh markaad tidhaahdaan baa arrintan dad badan oo meesha ku jira iyo dad badan maqlayay, war waxaad hoos u dhigaysaan dee aad mooddaa inaad liidaysaan madaxweynihiinni baad liidaysaan maamul goboleedka oo aad ka dhigaysaan qof isagu aan go'aan gaari karin, waxba qabsan karin. Arrintaasna waa arrintii mucaaradku ay aad iyo aad u buunbuunin jireen oo magaranaysaa ku saabsanayd muxuu Xamar u aaday, salka la gelaysaa. Taasna waa laga feejig yahay oo dee waanu garanaynaa, dad waaweyn baanu nahay. In arrintaa runtii laga waanto baan soo jeedin lahaa. Waxa kale oon sheegayaa arrin waxoor ka hadlay oo ahayd guddida la dirayaa waa in ay dowladda ka tirsan tahay. Halkan teemkii hore ee uu ninka la yidhaahdo Trump haystay Maraykanka, nin lawyer u ahaa oo Giuliani la oran jiray oon xukuumaddiisa ku jirin ayuu delegate uga dhigay meesha la yidhahdo Ukraine oo u diray, which means necessary maaha, khasabna maaha inuu qofku xukuumadda ku jiro, maaha necessary. Arrintaas arrin necessary maaha. Waa arrin dowladuhu badani ay ku dhaqmaan oo sharciya weeyaan. Taasaan runtii aan rabaa inaan xusuusiyo.
Laakiin halkaa Xoor wuxuu ula jeeday, aan kugula dhuuqa daqiiqada waa kugu darayaa Baalowe, maadaama tan hadda dee way ka duwan tahay nimankan Somaliland, sesfanti baa inoo dhexaysa iyagu macnihii inaysan inay khiyaamayn buu ujeedadiisu ay ka tahay Xoor. Anigu saa u fahmay.
Oo aysan u arag laba arrin guddiyo arrimaha bulshada ah oo shacab ah oo xil aan hay baa wada hadlay. Xoogaa inagay inagu noqonaysaa, ma garanaysaa, bay halkaas ka wadaa magara ila wixii laba dowladoo is aqoonsan. Adigu kuwa aad sheegaysaana de waa laba dowladood caalamka ka tirsan oo is aqoonsan bay ahayn. Ukraine iyo Maraykanku waa laba dowladood laba calan lahoo dee Qaramada Midoobay ku jira.
Waxa Marka guddi la saarayo
Aniga xoor waxaan u fahmay, aniga qodobka xoor waa la dhacay runtii. Yani waxaan u fahmay, laakiin golo wasiiro, wasiir iyo wasiir waa isu dhigmaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha haddii laisu geeyo, dee laba xukuumadood baa wada hadlay bay noqonaysaa, bay aniga ila tahay. Laakiin halka aniga qodobkaas waa wuu igalay hadalkaas, ani xoogaa way yar way galay anoo taageersan madaxweyne fadhiyo.
Kolley kolley Qofba sibuu arkaa oo qofba kolley qofba garashadiisa ku xidhan tahay iyo suu arko isagu. Laakiin waxaan de anigu hayaa oo haddaan soo faqo aan hayaa boqolaal dad oo islaayey ama waddamo islaayey haba noqoto ama sharci marka laga raacayo guddi xil saaray, markaa ninkii qofka xukuumadda haysta guddi u saaray aaminsan ama dee la xisbi ah laakiin aan xukuumaddiisa markaa ka tirsanayn uu diray baan garanaya anugu. Marka waxa weeyaan marka arrintaasoo kale
Hay ninkani walaal waa shacab oo dowladda xukuma yaqaana dee ninkan Turaami.
Ama keep going, keep going, waa kugu xijinaya, waa hadalka adaa le daa adiga daa.
Saas maaha. Ergey baa laga hadlaya, ergey baa laga hadlaya iyo guddi baa laga hadlaya.
Baalo ku soco, baalo ku soco, ku soco, baalo ku soco, ku soco baalo.
Marka guddidu waxa weeyaan saasay u dhisan tahay. Waxa weeyaan wax wanaagsan inaynu ku soo dhowaano xaqiiqda un. Arrintani waxa weeyaan waa arrin hadda bilow ah, ma aha arrin magaranaysaa dee dhammaatay ma aha. Wixii ay insha Allahu qabanayaan kolley dee way soo bandhigayaan.
Waa kaa dhammaatay.
May ukaadi walaal, waa laga soo dhex galaya, raalli ahow.
Ah, waa laga soo dhexgalay daaya, 2 daqiiqood buu leeyahay, 2 daqiiqood ku soco.
Marka waxa weeye horta wax personaalihi ma jiraan, qof walba kolley fikirkiisunbu hadlayaa. Fikirkaasina waxa weeye dee qofkunbay ku kooban tahay, inagu dowladdii ma nihin. Waxaan aaminsanahay anigu inay naga sharci yaqaansan yihiin dadka dowladda hadda ku xidhan, inay yihiin dad magaranaysaa kolley xilkooda magaranaysaa og iyo waxay hayaan iyo hawsha adag ay ku jiraan. Maamulkeennuna de way ogtihiin waxa weeyaan waxyaabahu ka soo gudbay, waxyaabaha uu magaranaysaa soo maray, in uu runtii high stake ku jiro, meel aad hot spot u ah oo cajiiba inuu ku dhex jiro oo arrimo badan ay ku weegaarsan yihiin, in laga fekero waxyaalo badan ay waqti qaadataa dhib ma keenayso. Haddii aan la dooran wasiiradii, haddii aan waqti ku darsamay ilasamaara dhibaato ma keenayso. Waxaa keenaya meeshaynu ku dhaqannahay iyo meeshaynu ku noolnahay oo adag iyo dhibta ka jirtay meesha tan iyo innaga laftigeenna dadka shacabka waqooyi bari oo laftigoodu ay ku dhex jiraan dad tiro badan oo magaranaysaa calankii hore wata oo calankii dambe baan aaminsanayn. Marka waxyaalahaasoo dhan marka la eego waa in magaranaysaa laga fikero wax walba uu madaxweyne ku dhaaqay inuu ka fikero, waqtina geliyo. Aadna waa idin salaamaya.
Anaa le soo maaha.
Waaye waaye.
Anaa le, anaa le.
War mar waa keep going, keep war nin baa inala saaran Cerigaabo War Cerigaabo horta muurgalda dhogorle waxa adigu hadda waaba u dambaysa hadda kusoo qabtay dhogorle waxa adiga hadda kusoo qabtay.
Anaa le. Anaa le. War anaa le niyo. Anaa le Baash soo maaha, anaa le niyo, anaa le. Anigu waxay hadalkayga waa laba kelma keliyaba.
Waaye, bal labada kelmadood dheh, one minute dheh si aan Cerigaabo
Labada kelmadood weydiinaya caawa golaha.
Waan salaamaya nin weliba, waan baxayaa.
Waata undercover waa tagin undercover.
Undercover waa bixin dee, undercover adaaba dooda keenay, maxaad u baxaysaa?
Waxa Su-aasha horta koowaad bas isagaan buu weydiinaya.
Bas ka joog. Dadku inaad dhegaysatid waa xaq baad u leedahay inaad ku soco kabgowenow.
Doodii baa ku adkaatay ana ka faraweyn oo cararada.
Waxa weeyaan ukaadi, waxa weeye undercover waxaan
Maya, undercover wuxuu rabaa inuu keligii hadlo oo la dhegeysto undercover taasi.
Xamse iyo Waryaa.
Dadka waa inuu soo dhow, inaad dhegeysato wey.
Nin weyn iyo undercover oo qolada hadda anaga mucaarad baa tihiin oo anagu horta mucaarad ma nihin. Waxaan idin weydiinaya su-aal baa idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya horta waxa weeye, ta koowaad ee idin weydiinaya waxa weeye, ilmaada riyaal, horta hawsha tan aadno bilownay haddeer caawa ilaa iyo xalayto ilaa habeen hore aa wadeen aad leedihiin waxa weeyaan nimanka aan la wada hadalno, wada hadal baa nimankaan furanno, ma iyagaa ina dalbaday mise inagaa dalbanay? Horta su-aashaasi waa taas.
Iyagaa ina dalbaday, iyagaa ina dalbaday, anaa kuu jawaabayaba, iyagaa ina dalbaday.
Okay, Waa good point markaas. Okay. Waxaan kaloo taageersanahay ra'yigii ninkii lalahaa Xoor one one. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu yani anigu waxyaabihii aan qabay oo dhan ay tahay ka mid tahay, moogtahay. Waayo nimankan haddii ay guddi shacaba intay kugu soo diraan ay yidhahaan guddi shacabaa wada hadlaya, waa laba beelood ba wada hadlay ba ka dhigayaan oo kale, moogtahay. Ama sidii beel naga tirsan oo kale ayaa cadhaysan aan magaranaysaa maslaxayn oo kale inaan taa laynagu gaadin. Waxa weeye hadda iyagu hadda ina jirta waa la taliyaha madaxweynaha, soo ma garan? Waxaa ku jira afhayeenka, waxaa ku jira wasiirka maaliyadda oo Somaliland waa ku jira guddida toddobada qof buu magacaabay. Waxaa ku jira laba nin oo ka tirsan guurtida Somaliland ka tirsan.
Yani wasiirka maaliyadda ee hadda xilka haya mise wasiir maaliyadda hore?
Ma hadda xilka haya, hadda xilka haya wey.
De marka iyagaa waa dulmanay haddaana iyagu ay wasiire soo magacaabaan, inana aynu guddi caadi oo shacaba magacaabno, innagaa markaa xidiga wadane, innagaa markaa.
Maya, de waxaa lagu oran karaa annagu dowlad baana waxaan la hadlayna adigaa lagu gaadin.
No, no. Lama wadano.
Waxaa lagu oranaya anagu dowladda baan nahay.
Shacabka Somaliland baad ka mid tahay wey.
Oka shacabka Soomaaliya marka shacabka iyagaa la hadlayna wey. Taas adigaa lagu khaldin, ninka liyaa nin weynow yaan hoos laguu gelinin, soo maad garan. Waxa weeye marka inaynu guddidan guddi aad u fiican horta, fiican, rag fiican oo mutacalimiina weeyaan raggu. Inkastoo ma garanaysaa ay dibadaha ku wada maqnaayeen oo ay siyaasadda Soomaalida iyo inta badan ay war u haynin, laakiin waxaan anigu aaminsanahay in rag cabinet ka mid ah ama baarlamaan ka mid ah ama hadday rabaan magaranaysaa ka mid ah magaranaysaa in lagu daro oo guddida lagu kabo oo laba saddex nin lagu daro oo markaa laba dowlad baa loo wada hadlaya, laba dowlad iyo laba maamul baa loo wada hadlaya la yidhaahdo.